Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiga, bisha Nofembarna waa 30, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ee saacadihii ugu dambeeyey meel xasaasiya gaadhay, waxaana laga warhelay weerar kusoo wajahan magaalada Ceerigaabo, taasi oo keentay in la kordhiyo saacadihii bandowga ay saarnaanaysay magaaladaasi Ceergaabo, oo laga dhigay markaasi in maalinta barhkeeda markaasi la saaraba. 2da duhurnimo ayuu ka bilaabanayaa markaasi xilligan bandowga la saaray magaaladaasi Ceergaabo. Taliyo cusub ayaa loo magacaabay, nin halisa ayaa xilligan loo dhiibay markaasi ammaanka magaalada Ceerigaabo in uu sugo. Waxaan eegi doonaa ninkan iyo weliba guud ahaanba halka uu ka imaaday iyo ciidanka markaasi uu ka tirsanaa. Ciidanka RRU-da ayuu u ahaa taliya ninkani, waana ciidanka la dagaalanka argagixisada, waa ciidanka ugu halista badan Somaliland. Ayaa markaasi taliyahoodii ayaa lagu wareejiyey magaalada Ceerigaabo. Waxay ka dhigan tahay in xaaladda magaalada Ceerigaabo ay tahay mid emergency ah xilligan. Amar adagna waa la siiyey markaasi oo cabsi weyn ku abuuray dadka reer Ceergaabo. Waxaa dhinaca kale lasoo saaray natiijadii kama dambaystahayd ee ururada soo baxay ama axsaabta soo baxay ee Somaliland. Natiijada markaasi guddiga doorashooyinka ku dhawaaqeen maxkamadda sare ayaa maanta ka daba timid oo markaasi soo saartay saacadihii ugu dambeeyey natiijada kama dambaysta ah ee saddexda xisbi qaran ee soo baxay iyo weliba tirada ay heleen ama tirada rasmiga ee markaasi ay heleen axsaabta soo baxday. Iyo xildhibaan ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland oo sheegay in wafdi ka socdo wadanka Jabuuti ay kasoo qeybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan eegi doonaa wafdigan iyo sidoo kale xildhibaankan isagu markaasi sii sheegay in ay wafdi culus soo diri doonto dowladda dalkaasi Jabuuti. Waxay ka tiri xukuumadda Somaliland, iyadoo la ogyahay in wax xidhiira uunan ka dhexaynin xilligan Somaliland iyo dalka Jabuuti. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wadahadallo ay uga socdeen dalka Kenya isaga ama dowladda markaasi Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya oo looga hadlayay markaasi xaaladda Jubbaland ayaa la tilmaamay inay is-afgarad la-aan kusoo dhammaadeen, islamarkaana guud ahaanba labada dhinac ay waxba isla meeldhigi waayeen. Tani ayaa la tilmaamay markaasi inay imaaneyso iyadoo xaaladda Jubbaland ay kasii darayso. Sidoo kale waxa ay dowladda Kenya u magacaawday ergey gaar ah xaaladda Jubbaland, Maxbuub markaasi ambasador Maxbuub ayaa loo magacaabay inuu markaasi uu hawsha guud ahaanba Jubbaland uu wax ka qabto ama u dhameeyo. Dadku saacadihii ugu dambeeyey waxay isweydiinayeen maxay tahay markaas sababta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gorgortan ugu aaday Kenya. Ma Jubbaland ayaa Kenya markaasi ka tirsan? Maxay tahay markaas waxa laga weydiinaya Kenya markaasi gudaha Soomaaliya ay dadku markaasi aada isku weydiinayeen. Waxa aan eegi doonaa waxaa markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan magaalada Nairobi u imaatay iyo sidoo kale wasaare Xamse kulamada cidda uu la qaatay iyo waxay isku afgaran waayeen ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi laga war helay in duulaan xoogan uu kusoo fool leeyahay, waxaana taasi ay keentay in magaalada la kordhiyo saacadihii markaasi bandowga uu saarnaan jiray magaaladaasi Ceergaabo. Waxaana markii hore bandowga uu ka bilaabanayay tan iyo maalintii weerarka uu dhacay ee afarta qof ay dhinteen 6da maqribnimo, waxaana amarkaasi bixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin. Wixii taasi ka dambeeyey magaalada markaasi waxaa laga sameynayay guud ahaanba 6da maqribnimo wax soconaya oo gaadiid ah oo magaaladaasi ka bixi karayay soona gelayay ma jiro, balse haatan waa la kordhiyey saacadihii markaa magaalada bandowga uu saarnaanayay, waxaana laga dhigay 2da duhurnimo laga soo bilaabo ilaa iyo markaasi subaxa inaanan guud ahaanba ayna jirin gaadiid magaaladaasi dhex socon karaya iyo cid magaalada gudaheeda markaasi qori ku dhex wadan karaysa. Waxaa loo magacaabay markaasi guud ahaanba in amniga magaaladaasi uu dib ugu soo celiyo xasiloonideedii iyo in laga hortago wax walbo magaaladaasi markaa kusoo fool leh. Taliyo cusub, taliyahan oo ahaa markaas taliyihii ciidanka RRU-da ee Somaliland, ayaa waxaa laga dhigay ninka markaa xilligan loo xilsaaray amniga magaaladaasi Ceergaabo. Ninkan ayaa markaasi aada loogu yaqaanaa Somaliland gudaheeda, isla markaana waxa uu haystaa ciidanka RRU-da. Ciidanka RRU-dan waa ciidanka la dagaalanka argagixisada, waa ciidan markaasi gudaha Somaliland aada looga cabsado, waana ciidan tababarkooda iyo howlgalladooduba ay yihiin markaasi kuwo la isku hubo. Haddii ciidamada RRU-da markaasi lagu wareejiyo amniga magaaladaasi Ceergaabana, waxay ka dhigan tahay in guud ahaan markaasi magaaladu ay ku jirto xaalad emergency ah, taasi oo la dhihi karaya guud ahaanba cid kasta oo dhaqaaqda waxaa markaasi xitaa meesha laga saaraya in guud ahaanba cid uu ka amar qaato taliyaha ciidanka RRU-da. Oo marka hore boolisku cid ay qabtaan waxaa la geynayay saldhig ama markaasi meelahaas ama guud ahaanba maxkamado ayaa la marsiinayay, balse haatan waxaa go-aan ka gaadhaya markaasi ciidanka RRU-da. Ciidanka RRU-du waa ciidan si gaara u tababaran, waana ciidan loogu talagalay howlgallada noocan oo kale ah.
Waxaana amar lagu siiyey cid kasta oo qori wadata, amnigana markaasi waxyeelaysa, in madaxa laga toogto, taasi oo markaasi guud ahaanba ah amarka la siiyey xilligan ciidamada RRU-da ee ka howlgalaya magaaladaasi Ceergaabo. Waxaa la ogaaday in magaalada markaasi duulaan lagu soo yahay, islamarkaana lagu soo socdo. Kadibna waxaa Somaliland ay rabtaa inay ka hortagto duulaankaasi xoogan ee lagu soo yahay magaaladaasi Ceergaabo. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey baa laga dareemayay gobolka Sanaag in meelo kamid ah ay isku urursanayaan kooxo hubeysan oo iyagu tilmaamay in magaaladaasi Ceergaabo ay duulaan kusoo yihiin. Sidoo kale waxaa la diyaarinayaa qorshayaal ballaadhan oo magaalada markaasi khalkhal lagu gelinayo si magaalada amni darro markaasi looga sameeyo. Magaalada Ceerigaabo oo kamid ahayd magaalaha ugu nabadda badan markaasi Somaliland ayaa waxaa xilligan ay wajahaysaa xaalad markaasi guud ahaanba deganaansho la-aan ah. Waxaana arrinkan la tilmaamay in loo sameynayo in lagu simo xukuumadda cusub ee xilka la wareegi doonta 12-ka markaasi ama 11-ka bisha December ee soo socota. Waxaana xukuumaddaasi ay noqon doontaa markaasi in ay u taliso magaaladaasi Ceergaabo oo xaaladeeda wax laga qabto. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in wafdi xoogan oo ka imaan doona dhanka wadanka Jabuuti inay kasoo qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana uu sheegay xildhibaankan oo lagu magacaabo Jaamac in guud ahaanba ay kasoo qaybgeli doonaan dalka Jabuuti caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland, iyadoo la ogyahay in labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti wax xidhiira xilligan uunan ka dhexeynin. Lamana ogaa markaasi cidda casuumtay iyo guud ahaanba qaabka loo casuumay markaasi wafdiga ka socda dalka Jabuuti, iyadoo ilaa iyo haatan Somaliland iyo Jabuuti xiriirkooda meel ay kusoo celiyeen aynan jirin. Dhinaca kale, maxkamadda sare ee Somaliland waxay soo saartay saddexda xisbi ama axsaabta markaasi guud ahaanba ku guuleystay doorashadii Somaliland. Waa natiijada kama dambaysta ee maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaa la ogaa in maalin ka hor ay soo saareen in madaxweynaha la doortay ee Somaliland uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, islamarkaana si rasmi markaasi ay ugu dhawaaqeen. Waxaa maantana ay soo saareen natiijada rasmiga ah ee markaasi saddexda xisbi qaran ee soo baxay, waa Wadani, Kaah iyo Kulmiye. Waxay ku raaceen uun markaasi guddiga doorashooyinka ee Somaliland, wax doodana markii horeba lagama qabin. Dhinaca kale, wararka ka imanaya markaasi dhanka Soomaaliya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmahanba ku sugnaa dalka Kenya, magaalada Nairobi, in kulamo uu la lahaa markaasi dalka Kenya ay kusoo dhammaadeen is-afgarad la-aan. Waxay wararku ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Xamse markaasi kulamada uu la lahaa odayaal dhaqameed iyo sidoo kale dowladda dalka Kenya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo markaasi kulamo kala duwan uu la qaadanayay dalka Kenyana uu kula qaadanayay, balse inta badan waxay kusoo dhammaadeen ayaa laleeyahay markaasi is-afgarad la-aan. Waxaana loogu ballamay markaasi in waqti kale la isku imaado oo wadahadalada halkaasi laga sii wado. Waxaa sidoo kale dowladda Kenya ay u saartay ergey gaar ah arrimaha Jubbaland iyo weliba markaasi xilligan xaaladda ka taagan, waxaana laga dhigay markaasi Maxbuub Macalin oo ah ambasador sare oo ka tirsan dalka Kenya ayaa ay dowladda Kenya markaasi u xilsaartay arrinta Jubbaland. Haddaba waxaa la isweydiinayaa ambasador Maxbuub maxa uu ka qaban doonaa markaasi xaaladda xilligan ka taagan Jubbaland, iyadoo la ogyahay in Kenya ay wafdi u dirtay magaalada Kismaayo, islamarkaana ay madaxweynaha Jubbaland Axmedobe ku qancin weyday in uu joojiyo doorashada uu xilligan wado, islamarkaana uu aqbalo qaabka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wax u dooneyso, xilligaasi oo ku gacan sayday dalka markaasi Kenya, islamarkaana uu sheegay in marnaba aynan qaadanaynin tala uu bixiyey markaasi wadan shisheeye. Waa soo hadalka u dhigay markaa Axmed Madoobe. Balse dowladda Kenya weli markaasi waxa ay dowladda Soomaaliya si dhaba ugala shaqeyn ladahay in Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo oo guud ahaan meesha laga tuuro. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in arrinkaasi la isku afgaran waayey. Haddaba maxaa xiga ayaa la isweydiinaya, maxaase laga yeeri doonaa Axmed Madoobe iyo xaaladiisa? Waxaa la ogyahay in guud ahaan markaasi ay xilligan xaalad adag ka taagan tahay, Axmed Madoobena uu 15 maalmood u qabtay ciidanka ku sugan Raas Kamboni ee dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay geysay. Saacadihii ugu dambeyn waxaa la arkayay in ciidamo fara badan la geeyey dhanka Beled Xaawo ilaa iyo Dobley, oo markaasi ciidamo la geeyey markaasi ka socda dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la tilmaamay markaasi inay la wareegi doonaan dhammaan xuduudaha markaasi ay Soomaaliya la leedahay wadamada deriska ah. Waxaa arrimahan la tilmaamay in loogu durxulayo uun Axmed Madoobe oo la doonaya in meesha looga saaro, oo arrimahaasina uu fahansan yahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waxa uu isku diyaarinayaa dagaal uu la gala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse marnaba isagu kuma tala jiro, taladana uguma jirto inuu xukunka Jubbaland markaasi uu si dheeldheela ama si fudud markaasi uu kaga tago. Dowladda Soomaaliyana iyadu ilaa iyo haatan uma muuqato markaasi inay isku diyaarisay dagaal iyo inay Axmed Madoobe markaasi ay foodaysdaraan, walow iyada lafteedu ayna waxba markaasi la hadhaynin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.